Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waxaa halkeena kasii wadeynaa xalqooyinkii istikfaarta, muxuu ahaa taxnaan noo soo ahaa. Maanta xalqadeena toddobaad waxaan ku qaadan doonaa iyadana sidii caadada ahayd laba qiso. Qisada ugu horeysa waxay leedahay, waxaa ka sheekeynaya arday ayaa ka sheekeynaya oo imtixaan u fadhiyey ama imtixaan geliyey. Wuxuu leeyahay, maalin maalmaha ka mid ah waxaan ahaa mid, muxuu ahaa, ii sheeg, imtixaan gelaya. Sidaa la ajligeed wuxuu yidhi, waxaa la kulmay su'aal adag oo igu xidhantay buu ku leeyahay. Imtixaankii ayaa ku adkaaday. In badan ayaa ka fikiri buu leeyahay, laakiin wax jawaaba ama ii sheeg jawaabtii saxda ahayd su'aalaha umaanan helin. Markaa kadib waxaan xasuustay buu leeyahay, muxuu ahaa, sheekadii, muxuu ahaa, wariyey Caa'id Alqarni. Wuxuu ka wariyey, muxuu ahaa, Sheekh Islaam Ibnu Taymiya ayuu ka wariyey. Ibnu Taymiya wuxuu ahaa mar kasta oo mas'alad oo ku adkaata oo, muxuu ahaa, ii sheeg, xal arrinkeeda ku adkaada, wuxuu samey jiray istikfaar badan ayuu samey jiray. Kadib Ilaahay wuxuu haleelsii jiray mas'alada sida saxda ee tahay ayuu haleelsii jiray. Markaas ayuu, muxuu ahaa, ummaddii ugu jawaabi jiray. Maadaama aan xasuusti buu leeyahay, muxuu ahaa, qisadaasi Ibnu Taymiya, waxaan bilaabay buu leeyahay, anoo imtixaankii fadhiyo weeyaane, inaan istikfaarta aan badiyo. Istikfaartii ayaan badiyey buu leeyahay. Muddo kadib ama daqiiqado kadib waxaa dhacday buu leeyahay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray imtixaankii dhan in oo jawaabihiisa Ilaah ii saqiray oo igu soo, muxuu ah, dhaceen. Sidaas la ajligeedna wuxuu leeyahay, imtixaankii waxaan ka soo baxay anoo faraxsan oo hal su'aalna aan ka soo tegin. Marka qisadani iyadana ee ka sheekeynaysa mucjizooyinka, muxuu ah, istikfaarta, waxaan u malaynayaa intayna ardayda ah inay aada uga faa'iideysan doonto. Waxaan ka qaadanayna waxaa ka mid ah, waxa ugu horeysa, ardaygu inuu Ilaahay uu ka cabsado oo, muxuu ahaa, ii sheeg, diintiisa uu wax ka yaqaano, oo, muxuu ahaa, haddii arrin uu ku adkaado oo xal uu ka heli karayo xagga diinta Islaamka oo marjic u noqon karaya ayaa la doonayaa, sida inankan yariba oo qisadani diineed usoo xasuustay oo Ilaahayna ugu fududeeyey. Waxyaabaha muhiimka waxa weeyaan, waxaad inta badan ugu badan ardaydu markay imtixaanada ay ku jiraan inay ardaydu intooda badan ay, muxuu ahaaye, ku tashtaan waxaa la yidhahdo qishka, kaasi oo aadna u wanaagsaneen xagga diiniyanna ku ficneen, qofka mustaqbalkiisana ku ficneen. Ardaygu markuu iskuulka iyo daraasadii uu ku jiro, wuxuu ku jiraa tababar, waa sida ninka askariga oo kale oo tababarka ciidanimada uu ku jiro weeyaan. Marka tababar nafsiyan buu ku jira oo xagga mustaqbaleed ah, maadaama uu noqon doono beritoole mas-uulka wadanka noqon karayo, oo, muxuu ahaa, ii sheeg, mas-uul, muxuu ahaa, caruurtiisa iyo nafsadiis ka noqon doono, oo mas-uul ka noqon doono laga yaabaye ummad badan. Marka waxaa la doonayaa qofku inuu dhoorsanaado, oo haddii marka adoo marka tarbiyada ku jirta, haddii qishkii iyo wax isdabamarintii aad barato ama aad, muxuu ahaa, ii sheeg, xaggaa ka samayso, waxay noqonaysaa hadhowdiina markaad weynaato tii oo weynaatay, qishkii oo weynaaday unbaad samaynaysaa. Corruptionkan iyo musuq maasuqan laga sheekeynayo waxaa ka imaanaya uun xaggaa, ii sheegeen, tarbiyada aynan ka wanaagsanayn. Marka waxaa wanaagsan qofka ardayga diintiisa inuu ku xidhnaado, waxyaabaha qishka iyo maadaama, muxuu ahaa, hadhowdii, muxuu ahaa, mustaqbalkiisa wax u dhibi doonto oo iska dhaafo. Waa tahay, qisadeena labaad oo xalqadeena toddobaad aan ku qaadanayno waxaa weeyaan qisa dhexmartay nabiyuna, muxuu ahaa, Muuse iyo qoomkiisa. Waxaa dhacday reer Bani Israa'iil xilligeeda ayay ahayde in abaar daran timid, muxuu ah, reer Bani Israa'iil, roobku go'ay, muddo aanan roobka soo daa'in. Marka Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam wuxuu sameeyey marka 70 min xukumaai Bani Israa'iil ayuu, muxuu ahaa, uu kaxeystay, waxayna u baxeen, muxuu ahaa, magaalada banaankeeda ayay u baxeen, si marka, muxuu ahaa, Ilaahay tadaruc ugu sameeyaan, muxuu ahaa, uga roob doonaan oo roobdoon Ilaahay ay u weydiistaan. Marka roobdoonkaas ayay u baxeen, muxuu ahaa, isheeg, Ilaahay ayay baryeen in badan, laakiinse Ilaahay subxaana wa tacaala kuma ajiibin ducadoodu, kama ajiibin. Waxaa dhacday markaa Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Muuse inuu u sheegay dhexdooda sababta ducada looga aqbali laayahay In dhexdooda uu ku jiro rajulun caas, nin Ilaah ku caasiyey inuu ku dhex jiro ayaa loo sheegay. Marka Nebi Muuse markaa wuxuu sameeyey, dadkii ayuu la hadlay, marka qoomkii ayuu la hadlay, wuxuu yihi: "Waryaada, idinkaa isgaranaya e, ninkaagan caasi oo naga dhexbax," buu yihi. "Ninkaagan caasigaa naga dhexbax oo dhinac u istaag si Ilaahay subxaana wa tacaala aan u barino oo muxuu ahaa ii sheeg roob uu noogu soo daayo." Arrintii markay sidaa u dhacday, ninkii ayaa ii sheeg aada u argagaxay, ninkii caasiga ahaa weeyaane. Wuxuu bilaabay marka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala istikfaar weydiisto oo u tooba keeno ayuu bilaabay. Xaalad kama soo wareegan, ninkii wuxuu ku duceystay marka bacdal istikfaar wuxuu ku duceystay Ilaahay subxaana wa tacaala, wuxuu yihi: "Ilaahay, maxsharkan dadkan bini aadamka hortooda Ilaahay ha igu ceebayn," ayuu ku duceystay. Roobkii ayaa soo da'ay. Marka dadkii muxuu ahaa 70kii qof iyo Nebi Muuse ayaa markii yaabeen. Nebi Muuse marka Ilaahay ayuu la hadlay, wuxuu yidhi: "Ilaahayo, cidina nagama dhex bixin oo qof gooni u baxay oo ii sheegay naga dhex baxayna ma jiro, roobkiina wuu yimid," ayuu leeyahay. Marka Ilaah subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay: "Muusow, addoonkeyga isagoo igu caasiyey ayaanan fadeexadayn oo muxuu aha ceebtiisa asturay oo dembigiisa asturay." Marka wuxuu yihi markaa: "Ma isagoo imika toobad keenay oo Ilaahay ii soo noqday oo dembi dhaaf i weydiisto oo istikfaar la yimid miyaanan ii sheegay aanan ahayn inaa asturo oonan ceebeyn?" buu yihi. Marka sidii ayaa marka ninkiina ceebtiisa Ilaahay ku asturay. Marka waxyaabaha inagu aan ka qaadan karayno muxuu aha ii sheeg qisadani waxay noqonaysaa, waa tan ugu horeyse, haddii masiibo ay soo dhacdo inay horta dadka cayimayso, kii caasiga ah iyo kii wanaagsanaa iyo kii saalaxaa, kii culammada ah, kii caamo ahaaba, intoodii masiibo rabbaani hadday timaado way camimaysaa. Tan kale aan ka faa'iideyno waxay tahay, qofku hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ceebihiisa uu asturay oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu allaala wuxuu ceebo lahaa uunan dadku ku faxshirin oo u asturay, waxaa la doonaya isaguna inuu dhoorsanaado. Waxaa dhacda qarniga imika aan joogno dadkii inay waxyaabaha dembiga la sameynayo inay iskugu faanaan. Waxaad arkaysaa qof baa dembi gelaya oo cidina ogeyn oo Ilaahay asturaya ceebtiisa, isagana wuxuu ku waaberiisanayaa inuu ceebihii Ilaahay asturay oo muxuu ahaa ii sheeg uu faafiyo ama kafkii uu ka qaado. Taasi marka waxay dhacaysaa waxyaabaha dembiga ugu badan weeyaan oo qofka Ilaahay subxaana wa tacaala yowmal qiyaamaha la cafinayna ayay ka mid tahay oo dembiyada lagu cafinaynin. Marka waxaa la doonayaa qof kasta ceeb gaar buu leeyahay inuu Ilaahay u noqdo, istikfaarta uu badiyo, bir Ramadaan baa lagu jiraaye, oo muxuu ahaa Ilaahay dembi dhaaf inuu weydiisto, ceebihiisna asturo. Xalqadeenii muxuu ahaa toddobaad waxa qisadii ugu horreysay ayaan ka qaadanay. Muxuu ahaa waxaa xalqadeenii toddobaad labadii qiso halkaas ayay nooga eeg yihiin. Intaa iyo kulan dambe iyo qisooyin kale ama xalqooyin kale aan ku kulmeyno, waxaa idinkaga tegaynaa Ramadaan alkariim.